Nimid hawshii shaqada, tiro aan badnayn oo ilaa 10 xildhibaan ah ayaa isku dayay baarlamaanka inay carqaladeeyaan shaqadiisii. Haddana habraaca dastuurka ama habraaca golaha u yaalla sida uu yahay, waxaa la maray in la qaybiyo, in la ansixiyo, dhammaan waa la maray waxyaabihii loogu talagalay in la maro. Marka maanta waa ansixinay, waa la qaybiyey, kadibna waxaan rajaynaynaa xildhibaanada inay soo akhristaan, soo firfiiriyaan, kadibna la guda galo doodaha cutubyadaas shanaad ilaa sagaalaad. Marka xildhibaan loo dhaariyey inuu qabto shaqadiisa inuu baarlamanka foodeeyo. Runtii waxaan bogaadinaynaa guddoonka iyo habdhowrayaasha siday u xakameeyeen aan loogu istaagin in baarlamanka la foodeeyo oo la carqaladeeyo. Marka saakay shaqadii si fiican inoogu dhammaatay, baarlamanka goordhaweed buu soo xirmay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah doodaha cutubyadaas in la guda galo, xildhibaanada ka doodaan, ciddii wax ku kordhinaysa, ciddii wax ka beddelaysa. Golahanna intii la soo ansixiyey dastuurka wax ka beddelkiisa dhammaan waxaa la maraa habraacyada saxda ah. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhiman in habraacyadii loogu talagalay in la maro.
Mudane xildhibaan Buuqa.
Wixii maanta wax ansixiyey inay ahaayeen golaha wasiirada oo dhammaantood sidaa arkaynay fadhiga maanta soo wada xaadiro ee xildhibaanada iyo senatarada ah.
Meesha waxaa fadhiyey 200 wax ka badan. Marka 200 wax ka badan, 30 wasiire kama badneen. Marka taasaa caddaynaysa in waxa meesha fadhiyey wasiirada ka badnaayeen. Dhammaan kaamirooyinkiina iyo muuqaaladiinna waad haysataan, shacabku waad la wadaagi kartaan. Markii la ansixinayay ajandaha waad haysataan muuqaalada, intii meesha taagneedna waa aragteen, intii fadhisay ee shaqada maanta u timidna waa aragteen. Marka waxaan rajaynaynaa doodahana goobjoog baa u noqon doontaan. Golaha waa dood qaba waxay tahay inuu codkiisa dhiibto, inuu doodiisa dhiibto. Marka codka la gaarana waa inuu diidaa ama ansixiyaa ama ka aamusaa. Marka codka lagu kala baxana waa kaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shaqada sii socoto, xildhibaanada saaxiibadan ama walaaladeen ahna inay ka waantoobaan.
Shan cutub suurtagal ma noqonaysaa 40 maalin keliya in lagu ansixiyo?
Wakhtiga shaqada waa la kordhin karaa, ama maalmaha ha noqoto ama saacadaha. Wakhtiga uu shaqada ku soo dhammaatana waxaa laga yaabaa inay ka badnaan karto ama ka yaraan karto, laakiin waxaa xadidaya doodaha siday u socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si fiican inay noogu dhammaataan. Waa mahadsantihin.
Yaa iskale, yaa iskale.